Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Dhammaantiin waan idin salaamay, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Soo dhowaada. Afar shay ayaan idin xasuusinayaa. Everyday, maalin kasta markaad soo toostid, xasuuso afartan arrimood si aad ugu noolaato nolol farxad leh oo happy leh, noloshaaduna aanay gadaal ugu noqon ama aadan stress iyo unhappy iyo sadness aadan stuck aadan ku noqonin. Noloshu waxay u baahan tahay la manage gareeyo. Qofka bini aadmigaa waxaa laga socdaa maskaxda, waxaa laga socdaa maskaxda. Waxaa loo baahan yahay inaad leedahay mar kasta adduunyadu way soconaysaa, howlaha ka jiraana way soconayaan. Mar walba ood cabaar socotana dhib ama hawl adag baad arkaysaa. Waxa weeyaan bini aadmigu ama caafimaad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto guur iyo relationship iyo xiriiryo ama ha noqoto family, mar walba waxaa soo baxa problem. Waa inaad leedahay qofka bini aadmiga ah wax kasta markay kugu cusub yihiin way ku dhibaan, waanad ku wareertaa. Laakiin haddii aad u leedahay number one, ogtahay waxaanay mar walba aad inay dhici karaan, wixii dhacaana adiga kugu dhici karaan. Mar kastana adduunyada waagii baryaabo qorshe nolosha Ilaahay dejiyey ay wadato, wax kasta isbedeli karaan haddii aad kusii tala gasho. Also maskaxdaada aad u diyaar garaysan tahay adduunka inuu problem dhici karo. Waxa weeyaan, of course, waxay ka fududaanaysaa marka wax waliba adigoon ka fakeray, adigoon u tababarnayn ay kugu dhacaan ama aad nolosha lasoo kulanto. Number one, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo wax kastoo adiga maanta kugu dhacaa horaan bay soo dhaceen, horaan bay dad hore ku soo dhaceen, kabacdina waa dhici doonaan. Number one, wax kugu keligaaya ma jirto. Dadka waxaa jira dad u qaata personal markay ayaga wax ku dhacaan ama qalad ka dhaco ama wax ku dhacaan ama qalad ku dhaco ama dad wax ku yiraahdo ama si xun loola hadlo ama si xun loola dhaqmo ama adiga qalad kaa dhaco ama lagugu qaldamo, horay u soo dhacdo. Number one, niyadaada taageli. Adigu ma tihid qofkii ugu horreeyey oo qalad sameeya, mana tihid qofkii ugu horreeya adduunyada qalad lagu sameeyo. Marka ha u malaynin wax kasta, wax kasta haddaad intaad ninku sasabtay, uur yeelatay ood ilmo ku dhashay anaa balahayn, hortaaday soo dhacda, gadaashaadana waa dhacaysaa. Haddaad balwad baratay, qof balwad bartay aad noqotay, horaan bay soo dhacday. Haddii maxay ahayd tooy nin intii ku guursaday haddana intuu dhowr caruura kaa dhalay oo kaa furoo naa kala kaa raacay, horaan bay soo dhacday, adigoo kuma horreysid. Haddii aad adigu qalad gashay, horaan bay soo dhacday. Haddii reexadadka ay ku dhibahayaan ama aad adigu dhibtay, horaan bay soo dhacday. Haddii faamiliga aad ka dhalatay problemida kala haysto oydan isla hadlaynin, horaan bay soo dhacday. Hadduu ilmuhu kaa xumaado, horaan bay soo dhacday, waana dhici doontaa. Waxaad ogaataa waxa dhacayo ma kantarooli kartid. Waxa dhacaya waa dhacaya, Ilaahay baana qadaray, mar walbana way dhacayaan, waana sida loogu talagalay. Adduunkan Ilaahay baa wata. Waxaad adigu samaynayso iyo waxa dhacayaba Ilaahay baa mas-uulka ah. Number one, taa niyadda gasho. Haddaba waxaan idin barayaa afar arrimood oon rabo maalin kasta inaad isxasuusisid. Number one, wixii tegey ha ka fakerin. Wixii tegey waa dhaceen, shalay waa baxday, wixii dhacay waa tageen, waa soo noqonaysaa. Adduunka waagii baryaaba hawshiisa iyo khayrkiisa iyo barwaaqadiisa wata. As soon as aad maantay toole nolosha qofka biniaadmiga waa inaad maskaxdaadu horey u socotaa. Maskaxdu inay horey u socoto, maskaxdu waa qol, qolkaas waa inaad bannaysaa si fikir cusub iyo idea cusub iyo horumar cusub iyo farxad. Dadku sida u badan Soomaalidu ma xasuustaan farxadda iyo nimcada iyo inta Ilaahay u nimceeyey iyo waqtigii wanaagsanaa ay soo mareen. Maskaxdu waxay qabataa dhib maalin soo maray iyo wixii u qaldanaayo dhacay. Waxa weeyaan adduunku dhib iyo wanaagba waad arkaysaa, farxad iyo sadness, farxad iyo naxdinba waad arkaysaa, qofku jecel iyo qofku nacabba waad arkaysaa. And that is okay, that is okay. Please, shalay waa tagtay, wixii dhacayna waa tageen, ma soo noqonayaan. Ha iska daba wadin wixii. Waxaad ogaataa caawiya barri haddaad waqtigaaga ku dhumiso, wixii tagay waxba kama bedeli kartid. Hadday xumaayeen iyo hadday samaayeenba, noloshaada waxaad soo martay waa tagay.
Miyaad hilmaamaysaa? Ma hilmaamaysid, waad xasuusanaysaa. Laakiin baro, waa tagta, you're my past, wix tagay baa tahay. I don't have to worry about you. Waxaad ahaydba xumaan iyo wanaag Ilaahay baa kaa soo dhaafiyey. Maanta waa noolahay, aan maanta toole horaan u soconaya noloshayda. Also horaan u soconaya. I don't have to waqti inaan kugu dhumiyo. Midda kale, waayo aad wax qofku dhumay, qof shalay ku dhibay oo aad ka tashatay oo aad ka tagtay, dhib shalay kusoo maro, Alla kusoo mootay, waay 24/7 uga fekeraysaa? Waay ugu xanaaqsantaha? Waxba kama bedeli kartid. Wax kasta haddaad samaysad, siday u dhaceen bay u dhici lahayd, because Ilaahay baa u qadaray. Wax kasta wuxuu ka watana Ilaahay baa ogsoon. So inta badan dadka Soomaaliyeed waxaanay ka gudbi karin oo istaa ku noqdaan wixii tegey. Wixii tagay waa tageen, shalay waa tagtay. Your past is your behind, waa gadaashaada, horay u soco. Waxa mar haddii intaa gadaal ugu noqoto, waxba kama bedeli karin. Waayo waqti dambe ugu dhuminaysaa? Waayo waqtigaagii horey aad ugu socon lahayd iskaga dhuminaysaa? Waqtigaaga wax ka fiican baad ku qaban kartaa. Qof ku dhibay inaad ka fikirto, because it's not worth it, uma qalmaba inaad energygaagaas aad siiso. So yesterday is gone, bye bye, horey u soco. Haddaad rabto inaad meel gaarto oo aad xorriyad ku noolaato, jeel ha ugu jirin wixii shalay tegey iyo wixii shalay qaladee kugu dhacay iyo wixii shalay qaladood samaysa midna. Haddaad adigu qalad gashayna, bini aadmi baad u tahay. Adiga kaliga maahan qofka qaldamo, adduunka o dhan bini aadmiga ku nool baa qalad sameeyo. That's it, it's done, it's gone. That's number one. Number two, qalad iyo markaad qalad soo samayso, ama qof intaad aaminta ku qiyaameeyo, ama aad qalad samayso, ama aad mistake samayso, ama wax fudayd ku samayso oo dhibkaa soo gaaro, cashar baa laga bartaa. Jaamacadda ugu weyna wax ku bartaa waa qaladkaad adigu soo, waa waxa shalay qaladkaad soo samaysa. Qaladka inaad samayso waad u baahantaha si aad berritoole u taxadirto. Shalay qaladkii aad soo samaysay jaamacada kuu noqdo, because Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Mari daga Allaha dago, mar labaad dagana anaa istagay." Ma garatay? Qofka bini'aadmiga waxay u badan tahay shalay wax aad ku qaldantay inaadan haddana shalay toole wax dhib kugu dhacay inaadan maanta ku noqon ayay u badan tahay, ayay u badan tahay. Ilmuhu markuu dabka gacanta kaga gubto ama kulaylka dareemo, dib oo dambaysa kuma noqdo, wuu ka cararaa. Bini'aadmigu waa sidaas. Qaladku waa jaamacad. Qaladka adduunka dadka horumarka ugu weyn ku nool oo nolosha ugu quruxda badan ku nool 100 jeer bay soo qaldameen, 100 jeer bay soo khasaareen, and it is okay, it is okay. Just maskaxdu qaladkaas, maskaxdu mar kasta cashar ha kuu noqdo, wax ka baro. Qaladyadaad soo samaysaa waxay kaa dhigaan qof ad adag oon wixii lagu sheega aaminin, oo qof kastoo kula hadla aan daba ordin, oo waxaad noqotaa aad u taxadara oo caqli badan oo dhaqaalihiisa iyo waqtigiisa iyo timekiisa ku xisaabtama, waqtigiisa wuxuu gelinaya ku xisaabtama, dhaqaalihiisa qofku siinaya ku xisaabtama, meeshuu wuxuu ka fekero. Qof waxaad noqonaysaa aad iyo aad u aqli badan, believe me, because qaladkii maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya shalay qofkii ku qiyaameeya wuxuu kugu yiri, ama qaladkaad shalay samaysaa maskaxdaada kusoo dhacaya. Ma garatay? Dadka qofka ugu wanaagsan wuxuu noqdaa qofka qalad intuu soo sameeyo casharka barta oo ka toobad keena oo ka soo joogsada oo ka soo noqda oo horay u socda. Ma garat? Qofka qaladkaaga waa inaad wax ka barata. Haddaad khasaarto, waxaad ku khasaartay mar labaad waa inaadan ku noqonin. Whatever waxay tahay ha ahaato, wax kastood ku qaldanto waa inaad gadaal marka labaad waad ka fiirsanaysaa. Number three, maxay ahayd toy? Qofka fikirka faraha badan iyo ha fakerin wax fara badan, ha fakerin wax fara badan. Fikirka faraha badani dadka waa waxa depressionka ku rida, waa waxa sad ka dhiga, niyadda ka dila, waa waxa murugada iyo warwarka geliya, waa waxa cabsida geliya. Maxaa ka fakeraysaa? Adduunka inaad fakarto waa loo baahan yahay, laakiin fikir fara badan inaad fakarto looma baahno, because fikirka fikir talahaada dantaada ka tasho. Laakiin caawiya baran maxay noqon, maxay noqon, maxaa saas lii yiri, maxay noqon doontaa, maxay warwar uma baahnid. Warwar fara badan qof Ilaahay leebaa tahay. Fikirka faraha badani dadka wuxuu ka qaadaa farxadda nolosha. Waqti yar baad haysataa. Dadku sida u badan waxay ka fakaraan mustaqbalka ama futureka. Inaad gaaraysa ma hubtaa?
Inaad barri gaarayso ma hubtaa? Inuu waagu kuu baryayo ma hubtaa? Inta haddaad saaxato soo toosayso ma hubtaa? No waay barri. Marka barri ka fakar, go'aanso talada, laakiin Ilaahay ku kalsoono, khayr la filo mar kasta. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Kulli acmalu biniya." Qof khayr fisha oo wanaag fisha noqo, qof mar walba faraxsanaada noqo, qof Ilaahay ku kalsoon noqo, qof Ilaahay ku kalsoon noqo. Inta aad waqti badan fakari lahayd, waqti badan shaqeen, waqti badan shaqeen, wax qabo, tallaabo qaad. Adduunka waxaa la yiri, waxaa la fiiriyey, maxay ahayd, dadka inta ka fakerta, inta waxaa la fiiriyey baa la yiri fakerta. Waxaa la yiri waa guryo buuxa, waa guri buuxa, baqaaro buuxa, dadku way fakeraan. Laakiin waxaa la fiiriyey inta qabata, inta dhaqaaqdee wax qabata, ee waxay ku fakerto shaqaysa, ee wax qabata, ee qabata waxay ku fakertay, wax aad u yar, dad aad u yar bay noqotay. Dadku way wada fakeraan oo aad bay wada fakeraan, laakiin inta fadhiga ka kacda ee wax qabsata ee tallaabo qaada, ficil samaysa ee wax qabataay aad bay u yarta. Dadka inta kale guryahay fadhiyaan, meel bay fadhiyaan, caawiya berrina way fikiraan. Dabeedna depression iyo sadness iyo waxaa ku dhaca waxaan macno lahayn. Marka qofka bini aadmiga ah, inaad in badan fikirto waxaa ka fiican inaad in badan wax qabato ayaa ka fiican. Marka fikir, go'aan gooso, laakiin fikirkaagu waxaad saacado fara badan ku dhumiso yayna noqonin, yayna noqonin. Fikir, fikir, waxaad rabta go'aanso. Go'aanka markaad gaarto, meel ku qoro, ku dhaqaaq, istaag, go'aankaa bilow, ficil ku dar sida aad u gaari lahayd meesha aad rabto. Laakiin caawiya barre haddaad fakartood, barre fakartood, sanad fakaraysoodan waxbana meesha ka dhaqaaqaynin, wax macnoy samaynaysaa ma jirto. Marka fikirka faraha badan sadness iyo niyad xumu kaa dilaa. Fikir fara badan waa cudur. Fikir aan aad ha u fikirin, aad ha u fikirin. Inaad go'aan gaartaa 30 minute iyo another 30 minute ood hubsato iyo maalin kale 30 minute ood, maxay ahayd, talada ku go'aansato, intaasaad u baahantay. Uma baahnid wax aad u fara badan. Number four, number four, gaaladu waxay tirahdaa optimism, optimism. Soomaaliduna waxay tirahdaa rajo. Rajadu waa waxa bini aadmigu ku nool yahay. Rajadu waa waxa bini aadmigu meel ku gaaro. Rajadu waa qofka waxa motivate gareeya oo horay u socda. Bini aadmiga maskaxdaa laga xukumaa. Haddaad qofku rajo aad leedahay, horaad weligaa waad soconaysaa, mana caajisaysid, waadna faraxsanaanaysaa, horumar baanad gaaraysaa. Qofku hadduu rajada Ilaahay aanu ka quusanin, Ilaahay baa idin yiri rajadaydaa ka quusanin. Qof Ilaahay, baqaarada Ilaahayna waa buuxaan. Wax kastoo adiga ku dhibayana Ilaahay baa ku filan. Waa inaad aamintaa maanta hadday kugu adag tahay, barri inay maalin cusub insha Allah aad helaysid, ay ku hagaagayso, barri inay ka fiicnaanayso, bari dambe inay ka fiicnaanayso. Barwaaq maxay ku nool yahay xayawaanka iyo dadka baadiyaha degani? Maxay ku nool yihiin? Abaartaad aragtay ee biyo la'aanta ee rafaadka ee xooluhu dhintaan ee dadku baaba'aan, maxay kaga gudbaan? Roobkii baa da'aya, gugi baa imaanaya, roobkii baa da'aya. Sax, roobkii baa Ilaahay intuu keenay, xoolihii intii u hartay usoo kabtaan, isku dhaldhala, cawskii usoo baxaa, dhirtii usoo baxdaa, iyaguna xoolihii iyo cunaan. Maxay ahayd? Adduunka sanad kasta abaaraa ka dhaca, jiilaalaa ka dhaca, wax waliba way daciifaan, waxna way dhintaan. Haddoo kale Soomaaliya waxaa ka taagan ageen dadkaasi aan isdilno ama aan dhimanno ma dhahan. Ayagoo dhibka iyo xaaladdaa ku jira way dagaalamaan, waxay qaban karaan bay qabtaan, siday u ordi karaan bay u dadaalaan. Dabeetana bartaa iyada ah ayay ka qabsadaan, ayay maxay ahayd toy sida ayada ah ayagoo say rajada u leeyihiin, roobkii baa imaanaya insha Allah, roobkii baa imaanaya, gugii baan sugaynaa, ayuu roobka Ilaahay u keenaa. Markaasay ciirta lushaan oo subagka kala baxaan oo caanaha geelaya, caanaha ariga ka buuxiyaan. Marka dadka bini aadmiga ah, qofka xooggiisa ku xamaasha iyo qofka xoolaha dhaqdaba, giddi dadku waa isku mid. Rajo dadku, rajadu waa waxa lagu noolyahay. Qofku waa inuu rajo yeeshtaa, qofku waa inuu hami dheer yeeshtaa, qofku waa inuu arkaa adduunyada dhinaca adduunkan oo dhan inuu Ilaahay u sameeyey asaga iyo naflaha kale ku nool. Qofku waa inuu ogaada, qofku waa inuu ogaadaa Ilaahay wax kastuu raba inuu awoodo, inuuna gaarayo, inuuna helayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: "Kulli acmalu biniya." Qofku wuxuu niyeysto ayuu helaa, wuxuu niyeysto ayuu gaaraa. Qofku maalin walba hadduu ku fakaro meel ma gaarahayo, nasiib male, waa nasiib xumay, waa lay sarxay, waa lay yeelay, waa lay habaaray, waa lay yeelay, waa lay xastay, weligaa meel ma gaaraysid.
Because that's waxaad maskaxdaada ku celcelinayso, and that is wixii malaa'igaha garbaha kaa saaran kaa gudbinayaan oo kaa qorayaan. Haddii aad laakiin qof iimaan leh, iimaan leh, qof kasaadka mar walba ah ee mar walba dayrsaday, mar walba niyadda xune, waa qofka aan iimaanka lahayn. Qofkaas iimaanku leh iyo haddaad maqasho, waa qofka mar kasta xumaanta ku fakera, cabsida ku fakera, rajo la'aanta ku fakera, balaayada sheegoon qayrka sheegin. Waa iimaan la'aan. Waa qofaan Ilaahay, waa maxay iimaan? Iimaan la'aan waa qof aan Ilaahay ku kalsoonayn oo aan iimaan lahayn oo naftiisa ku kalsoonayn. Qofka Ilaahay aaminsan oo nafti Ilaahay ku kalsoon oo naftiisana aaminsan, wuxuu aaminsan yahay wax walba inuu qabsan karo, wax kasta inuu gaari karo, wax kasta inuu heli karo, wax kasta inuu samayn karo. Horey buuna u socdaa, ficil buuna sameeya. Of course, hawl baad qabanaysaa, waa dadaalaysaa, waa ordaysaa, waa dhibtoonaysaa. Meel inaad iska fadhida wax kugu imaanayaa ma jirto. Marka qofka bini'aadmiga ah waxaa laga dhintaa ama laga noolaadaa waa qalbiga. Qalbigaaga waxaad sheegto ayaad gaaraysaa. Qof kugu qasabtay ma jirto. Qof aad jeel inteena badan ugu jirto, xataa jeel hadaad ku jirto, waad ka baxi kartaa, waadna ka baxaysaa, as long you're willing inaad horumar gaarto. Nelson Mandela 27 sano ayuu xirnaa. Sideed sanadka 28aad ayaa la soo daayey. Isagoo wiil yaraa la xiraa, isagoo oday weyna oo 70 jiraa la soo daayey. South Africa madaxweynu ka noqday. Midab kala soocii ka jiray South Africana wuu bedelay, because wax kasta oo dhib kastoo u marayo, wuxuu go'aansaday South Africa oo xor ah oo ninka madoowe madaxweyne ka noqon karo, oon dadka madow la gumaysanaynin, oo dadka caddaanka gumaysanaya gumaysigooda laga hoos, dadkiisu ka hoos baxo. Asagoon dhibanin buuna go'aankii asaga aa gaaray. And that is the sababta aad u baahan tahay. Wax kasta waa possible. Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebi buu ahaa, dadkiisii oo dhan baa kasoo horjeeday. Nebinimadii inuu gaarsiiyo 20 iyo dhowr sanuu noolaa caleyhi salaatu wasalaam uu nebi ahaa. Maanta islaamnimadii asagu weligiis Amerikana ma arag, Yurubna ma arag, Afrikana nebigu ma tegin caleyhi salaatu wasalaam, Australiana ma tegin. Maanta laakiin diinta Islaamka adduunka meel aan laga adimayn iyo meel aan gaarin ma jirto, because go'aankeedu gaartay. Wax kastaa lagu sameeyey, dhib kastaa lagu sameeyey, waa la saxaabtiisii oo dhan baa la dilay. Dalku magaalada ku dhashay markaa laga qixiyey caleyhi salaatu wasalaam. Ma u give up gareey? Ma give up garayn, hore u socday. Go'aan buu lahaa, go'aankiisii buu gaaray. Niyadiisana qayr xumaanuma sheegin, qayr buu u sheegay inuu hawsha Ilaahay u diray uu samaynayo, wuuna ku guulaystay, wuuna sameeyey. Maanta guri kastoo adduunka, meel tuulo kastoo ku taal adduunka waa laga adimaya, waana laga tukanaya. Adiguna sidaa iyada ah ayaad u gaari kartaa wixii ku qayr ood Ilaahay ka barido oo aad rabto inaad gaarto. Marka mar kasta horay u socon. Afarta sheenada kala dardaarmay waxay ahayd: wixii tagay ha ku fekerin, waqtihayda kula ha iskaga dhumin, waa number one. Number two, qaladkaagii hana ka shanlaynin, hana isku canaananin, wax ka bara wixii qaladoo kaa soo dhacay, waana murmin. Dadkoo dhan baana inuu wada qaldamo, odan keliga ahayn ogow. Number three, maxay ahayd? Toy fikirka faraha badan horumar laguma gaaro, waqtigu kaa dhumiyaa, waa niyaduna kaa jabiyaa. Fikir faraha badan iska ilaali. Arrinta u dambaysa waa number four: arrintu inay wanaagsanaanayso way khayr ku dambanayso mar walba niyadaada u sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaaliya oo idinleh maalintu ha idiin wacnaato, horeyna u socda.